Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodob muhiim ah, qodobkaas oo ah how to become a master trader. Okay, master traderka yani waa qof suuqa wax walba oo ka dhacaya jawaabteeda heli karaa. Marka qofkaas seed ku noqon kartaa? Wadadee loo mari karaa? Sababta waxaan ognahay dad badan inaysan fahansanayn marketka waxaa ka dhacaya, in afar qodob oo loo sheegay ama meelay ka maqleen ay ku dhegan yihiin. So sideed u noqon kartaa open mind, yani qof maskaxdiisu furantaha, mar walba tradingkiisii horumariya? Midda muhiimkana waa midaas oo qof walba trader laga rabo in qofku uu tradingkiisa isagu mar walba sii horumariyo. So inta lagu sheegay inaad kusii darsatid, laakiin meeshaadi inaana taagnaan, sababtoo ah same mistake ayaa everyday kusoo noqnoqonaya. Marka sidee ku dhici kartaa? Marka sidee u samayn kartaa? Halkan waxaa noogu soo diyaariyey shan qodob aan u malaynayo intaan khibrad oo leeyahay iyo intii kale oo waxaweye dadka khibrad ooleba aan ka arkayba ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Marka si aan isula aragno. Okay, waxaan filaya applicationka waa taqaanaa, Notion weeye. Notionka dad badan waa isticmaalaan oo traders ah. Qofkan isticmaalna applicationka waa ku muhiim iminka hadda baro. Okay, hadda maxay yihiin qodobada muhiimka ah ayaan rabaa inaan dul istaago? Qodobka koowaad waxa weeye waa inaad fahantaa wixii dhacay shalay toole, yani si aad ula socotid wixii dhici doona. For example, marketku shalayto meel buu ku xidhmay. Meesha uu ku xidhmay waa inaad marka hore suuqa markaad soo geshid, marka koowaad waa inaad eegtaa suuqu shalay muxuu sameeyey. Haddii aad fahantid suuqu shalay wuxuu sameeyey, si fudud waxaad ku ogaan doontaa maanta wixii dhacaya. Tusaale ahaan, suuqu shalay toole pullback buu soo qaatay, meel key level u yimi. Sidaa aawadeed suuqa haddaad ogeyd, laakiin haddii aan analysiska ku bilaabin shalay wixii dhacay, aad maanta ka bilowd, maanta ugu timaadi meel key level soo jeedo, key levelka miyaa laga sii daadan doonaa mise waa laga celin doonaa suuqa? Maxaad ku ogaan doontaa? Waxaad ku ogaan doontaa jihadii shalay suuqa u socday, xaguu shalay suuqa u socday, dhaway baa halka loo yimi. Haddii aan dhowr su-aalood iska weydiin suuqa markaad soo geshid, waxay ku noqon doontaa caqabad oo ma garan doontid maalinka meesha loo socdo. Adigoo aad moodo qof argagaxsanaata ayaad trade ka qaadan doontaa. Okay, si markaa taas aanay u dhicin, waa inaad marka koowaad waa inaad fahantaa wixii shalay hore dhacay, si u fahantid waxa maanta dhici doona. Oo shalay wixii dhacay oo dhan markaad xogteeda soo haysid kadib, waxaad ogaan doontaa maanta meesha la aadi karo. Haddii shalay pullback ahayd oo suuq buy ahaa, waxaa laga yaabaa inaad garatid maanta in suuq buy aadayo, key level la joogo. Laakiin haddii aad isla maanta analyze ku bilowdo, ma garanaysid wixii shalay dhacay, oo maanta unbay noqonaysaa inaad saartid. Maantana haddii ay kula muuqato inay sell aadayso, sell baad usii deynaysaa iyadoo buy ah. Marka inay xoogaa buy lagu baxo, then aad aamintid suuqu inuu sell sii aadayo intaad waxyaaba isku dhurdursid, sababtoo lama socotid wixii shalay tole dhacay. Marka taas waa qodob. Qodobka kale kan soo xiga waxa weeyaan waa inaad qodobka labaad baan leeyahay, waa kan qodobkan labaad. Qodobka labaad waa inaad taqaanaa waxaa samaynayso iyo xilligaa samaynayso. Okay, tan maxaa uga jeedaa? Yacni waa inaad taqaanaa tradeka xilligaa qaadanayso iyo xilligaad yani tradeka aad qaadanayso. Yani waxaad samaynayso waa tradeka waxaad samaynayso ma sababtoo ah tradingka marka aad trade garaynayso, muxuu yahay waxaad trade garaynaysaa? Okay, maxaa ka dambeeyey tradeka noocan aad qaadato? Maxaa sababay tradeka noocan? Maxaad ku dooratay inaad tradeka noocan qaadato? Yani wayna ogtahay sababtaa waxaan ku sameynaysid ama sababtaa tradekan u qaadanaysid. Haddii aad garanayn sabab deep inside ah, yani sabab aad u qoto dheer oo tradekan ku qaadanaysid, meesha waxaa ka baxaysaa kalsoonidii, yani waxaan inaad qaadan karto amaad korsoonto ama waqti fiican siiso. For example, tradekan waqti fiican baan soo siiyey, waqti badan baan kusoo bixiyey, waan garanayaa sababtaan u qaadanayo, sababtoo ah waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasaan ka helay, taa iyo taa iyo taa sameeyey, taa iyo taa. Yani everything oo waxa aad samaynayso markaad tradeka aad qaadanayso ku takhalusa ama ku tacalluqaba waa inaad garanaysaa. Okay, haddaba wenba xilli baan sameynaya waxan executionka, xilli baan tradekan qaadanaya, waa inaad garanaysaa. Sidaad ogtihiin, waxaa jira system cusub aan soo saaray. Systemkaas wuxuu leeyahay runtii waxyaaba badan ayuu kaga duwan yahay systemada kale, oo waxaa kow ka ah xilli baa jirta cayiman oo aad tradeka qaadanaysa. Haddii aad dadka master traderska aad daawataana, waad arki karaysaan Xilli cayiman bay traders ka qaataan. Ma jirto trade on time aan lagu qaadan la iska galo. Xilli baa jirta suuqu isdiyaarinayo, xilligaa marka la trade garayo. Okay, so marka xilligaa waqtiga aad trade qaadanayso already waanaad garanaysaa. Haddii aan middaa garanayn, taas waxa weeyaan waxay ku noqon doontaa caqabad kale oo aad ku rafaado sidoo kale. Okay, qodobka saddexaad haddaan u gudubno oo ah wax walba oo dhacay waa inaad jawaab heli kartaa. Tusaale, maanta haddii aan chartiga kusoo horfadhiisiyo, aan ku rahdo waxaan u baahanahay usbuuca inta trade A+ ee baxay, waa inaad ii soo saari kartaa, waa inaad ii caddayn kartaa every step. Haddii aanad garanayn sababta waxa weye liquidity loo qaaday, kan waxaa loo sameeyey, kan halkaas soo tegay, kan kale ku tegay, waxaasoo aanad fahansanayn, dee waxa weeye weli suuqo waxba kuma kala cadda. Hadda haddaan soo fadhiista chartiga, every step uu qaaday suuqaas waan caddayn karaya. Okay, it means mar walba oo aad suuqa samaysid, backtesting samaysid, oo aad isku daydo inaad caddayso isbuucii waxa dhacay oo dhan, aad xogta xerayso, xogta meel ku ogaato, usbuuc walba waxaa kuusoo fududaanaysa inaad noqoto qof master trader ah, sababtoo ah yani information badan baad haysaa. Mar walba informationka usbuuca hore dhacay baad haysaa, informationka usbuuca hore dhacay. Usbuucyada dambe way fududaan doontaa inaad si fudud tradeka ku qabato, sababtoo ah maxaa haysaa? Over information badan baad haysaa, sababtoo ah xogtii hore maskaxdaada ku jirta. Marka intaas usbuuc aad soo tagtay oo xogahooda aad ururisay, trade walba probability baxay, waxaa kuu samaysmaya qaab tradeyada probability aad ku xulan karto. Maskaxdaada already ay ku samaysmayaan, si fudud baad kusoo xulan kartaa markaa tradeyada aad trade garanaysid iyo probability-ga. Laakiin haddii tradeyadii aan usbuucii wixii dhacay baanad war hayn oo ujeedadaada ay kaa tahay lacag samay, pointkaas waa ku halaabaysaa. Runaantiina anigu pointiga hadda raba waxa weeyaan, so nafteydana yani waan shakhsiyan waan u qaatay. Qofkaasoo trader ahna waxaan rabaa inaan dhahdo shakhsiyadda marka hore waxa ugu weyn meesha lacagta laga sameyn waa inaad fahansan tahay waa chartiga. Okay, marka waa inaad chartigaas jeclaatid, waqtiga ugu badan ku bixisid, ama maalin fasax ahaato ama maalin suuq xun ahaato, every day waa inaad horumarin ku wadaa, horumarin ku wadaa, horumarin ku wadaa, so maalin walba markaad horumarin samayso, horumarin samayso, so step forward baad qaadaysaa, step forward baad qaadaysaa. Laakiin haddii halkaaga joogtid ood maalin walba lacag raadiso, intiina aad ogeydna lacag ku raadiso, step baad dib u qaadaysaa, sababtoo ah maalin walba. Laakiin mar walba waa inaad more learning, yani waa inaad suuqa barashadiisa maalin walba wadaa, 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 wadaa. Why this is happening? Maxay tan u dhacday? Maxay tan u dhacday? Taas waxay kaa dhigtaa qof yani horumarsan oo ka dheereeya kuwii hadda suuqa, kuwii kaga horreeyey iyo kuwii kaleba. Because of taas waxay ku cadaynaysaa, so almost waxaan hor fadhiisan jiray chartiga 5 hours markaan suuqan bilaabayay. Then 5 hourskaas waxyaaba badan hadda systemkan soo saaray ayaa qayb ka noqonaya, sababtoo ah in system aad ku trade garayso soo saartid ood suuqa ka dhex fahamtid waxaa u baahan tahay intee le'eg, khibrad intee le'eg. So that's 5 hour every day waa garan kartaa bishii intee ka noqon karta, sanadkii intee ka noqon. Sida aawadeed marka mar walbo aad waqti badan ku bixisid suuqa, waxaad arkaysaa waxaan dadka kale arkin, waxaad ogaanaysaa waxaan dadka kale ogeyn. Taasoo kadib waxaa laga yaabaa dhowrka sano soo socda dambena inaad nolosha galo. Dhibaato male haddii aad still profitable ahayn. So haddii aad profitable ahayn, something baa error, something baa khaldan. Okay, so markaan dhowr trade isku xiga khasaaro, ugu yaraan almost 10 trade oo kale baan ugu talagalaa. 10 trade, 10-ka trade haddii aan lix ama toddoba ama shan khasaaro, then dib baan u fadhiistaa. Marka so qalin iyo buug baan soo qaataa: maxaan anigu khalday, maxaan se saxay? Okay, then markaan ogaado waxyaabihii aan khalday oo dhan, in haddii usbuucyadaas aanan attentionkeyga joogin, haddii aanan waqtigii loo baahnaa suuqa ku bixin, haddii aanan focus saarin, haddii aanan waxba qoran, haddii aanan waxba caddayn, haddii everything markaan soo ogaado kadib, next trade dib baan uga degaa. So sidoo kale marka aan intaas sameeyo, then waxaan sameeyaa trade test ah. So demodan tagaa, waxaan ogaanaya macnaha ma in emotional buu ahaa waxaan ku trade gelinayay oo so ma damac buu ahaa. So mostly aniga hadda waxyaabaha marka loo eego traderska qaarkood, cabsi baa trade ka reebta, laakiin qofka traderka marka cabsidu ay ka baxayso, waxaa laga yaabaa dareenka labada usoo, maadaama dee qofku markuu suuq ku cusub yahay uusan garanayn wixii, cabsi baa imanaysa. Laakiin qofku markuu suuq wixii fahmo, waxaa imanaya greedy, Damac baa imanaya. That's why markaa sometimes ma damac baa i qaaday, sababtoo anigu si kama cabsanayo suuqa inaan khasaariyo. Waxaas shaqadeeda maaha, sababtoo ah ma ihi trader qofta suuqan ku cusub ama suuqan de hadda emotionkiisi waxaas. Laakiin waxa ugu weyn oo i qaadi kara waa damac. So inaan lacag badan ka sameeyo tradekaas, that's why inaan dhito aan loss ku qaato meeshas. Then marka dareenkaas miyuu ahaa wixii kuu khasbay inaad soo loss garayso? Then waxyaabahaas aan ogaanaya. Then waxaan sameynaya diimaan tegayaa, waxaan eegayaa tradeyo kale ayaan tijaabinaya. Marka so si aan maskaxda dib ugu programiyo processka inaanan jebin, aan eego daba this is the processka saxda, waa kaas already maskaxda ku program, then haddana dib u program. So marka qodobkaas in aad buu muhiim yahay. Marka waa inaad horta wax kastoo suuq meesha ka dhacay waa inaad jawaab heli kartaa. Meel kastoo la tegey iyo sababta loo tegey. Already shaqadaada ugu weyn waa inaad maalinkii oo dhan waxaa baadhid oo aad caddayso. It means waxay kuu fududaynaysaa inaad fahmi karto trade probability meesha ku jira ee usbuuc walba ku jira, inaad isku soo yacni inaad kasoo dhex saarto. Waa inaad isku daydaa, okay? Haddii aad soo saari kari weydna, taas waxay ku noqonaysaa caqabad kale. Okay, muxuu yahay waxaanad ogeyn laakiin dad kale ogeyn? Okay, tan waa very important. Okay, inaad video haddaan kusoo gudbinayo iyo videoda lamidka ah inaad daawato waa qodob aad u muhiima, sababtoo ah waxaa jira waxyaaba aanad ogeyn ay dad kale ogyihiin. So hadda haddii qof maanta anigu forex bilaabay oo hadda bilow ah, waan uga khibrad badanahay wax kasta, sababtoo ah wax badan baan ka ogahay. Laakiin qof ka hor haddaad ka wareysato adiga saaxiibkaaga aad forex wada bilowdeen, ama mid forex kaaga dambeeyey, ama mid suuqa iska jooga haddaad weydiisid ka waran forexkii waxaas, meesha wax allaale waxaad ka ogaanaysa ma jirto. Laakiin waxaad kala kulmi doontaa oo keliyata dib u dhac ama inaad wixii qofkan inuu kaaga dhigo kaaga dayriyo, sababtoo ah qofkan wuxuu wax ka sheego maba garanayo, aqoonna uma leh. So marka waa inaad eegtaa dadka si 4 year ku jira, 5 year, 6 year, 7 year. So marka sometimes aan waxaan fiiriyaa, ma fiiriyo dadka ku jira 4 year ama 5 year ma sii fiiriyo. So waxaan fiirinayaa dadka ku jira 10 year industryga. Dadka 10 sano ku jira maxay sameynayaan? Level intee le'eg bay joogaan? Si u fikirayaan? Maxay iyagu iga duwan yihiin? So marka adduunka dadku laba u kala baxaan. Qolyo waxa weeyaan qolyo jecel iyagu inay khibradooda iyo waxooda howlahooda iyagu wataan. Qolana waxay ka bartaan dad kale ayay wax ka bartaan. So marka waxa muhiima dad kale, sababtoo ah waqti intaa leegaad wax ku barato aad keligaa isku naftaada ku bahalkayso, ku daraasto waxyaabihii aan waqti qaadanaysa muhiim waad dareemi kartaa. Yani haddaan idhahdo maanta waxaan marayaa saxaraa, waxaan ka soo saarayaa khariirad saxaraa lagu dhex mari karo, iyo haddii khariirada halkaa taallo oo nin soo diyaariyo ugu dhaho tan ku dhex mar, laga yaaba saxarahaasaan u wareegay inaan ku dhex dhinto, sababtoo ah khariirad baan diyaarinaya waddadii laga bixiya, waddada ma garanayo. So anaa isku dayay marka inaan saxarii ka raadiyo khariiradii looga gudbi lahaa, laakiin khariiradii nin baa kusoo jabay oo kusoo rafaaday oo dhimasho u dhawaaday, khariiradii halka igu soo diyaariyay. Taas way baan u qaadan lahaa. Marka tan macnaheed waxaan ka wadaa nin qof kasta oo kaaga khibrad badan tradingka waa inaad wax ka kororsataa. Okay, waa inaad wax ka kororsataa. Tan waxay kaa dhigi kartaa qof tradekii wixii sii jeclaada, laakiin ha wareysan kuwa kaa hooseeya, sababtoo ah waxay ka ogyihiin mabaleba suuqa, adigayba kaa khibrad hooseeya, maxaad ka wareysan marka? Okay, laakiin waa inaad dad kaaga khibrad badan, dadka shanta, 7da sano, 6da sano ku jiray waa inaad eegtaa si u fikirayaan, si u trade garaynayaan. It means halkaa waxaa ka fahmi doontaa markaad samayso waxaan ka hadlay muhiimadda ayaa halka ka ogaan doontaa. Okay, qodobka kale, qodobkeena u dambeeya, maxay tahay waxa dayacday laakiin muhiimka ah? Okay, dhammaantiin waxaan ognahay marka suuqan soo gallo, okay, waxaan baranaa ruleskeena iyo waxa layna baraa waxyaabaha muhiimkeena ah. Intaa wixii ka dambeeya kadib waxaan dayacnaa wixii markii aan suuqa dhowr cisho ku guuleysano ama ay dhowr maalmood inoo shaqeeyaan. Maalmaha dambe waxaan isku war helaa inagoo meel aan meeshii aanu suuqa ku bilowna ahayn joogna. For example, hadda let's say aan nalahano system aan ku trade gareeyo, right? Systemkan suuqa ku trade gareeyo markii bilowga hore oo kale, marka u horeysa wixii ku cusub yihiin, so waxaad noqonaysaa qof focus ah. Then ayaamaha dambe waxaad dhayalsanaysaa, waxaad sanaysaa, okay, waa intii bambam waa gelaysaa, waxaa adoo khasa maalmaha dambe bambam. So marka mar walba waa inaa stay focus ahaataa, yacni wixii aad baratay waa inaana dayicin. Hadda waad garanaysaan support and resistance, meelaha area zoneska lagu soo laabto, ama gap haado ama fair value gap dhe ama OB dhe ama whatever aa u fahansan tahay adigu dheh, waa meel lagu soo laabto. Okay, so meelahaas haddii aan hadda ka tago, aan dayaco, waxaa ogtahay in meeshaas suuqu waxba aan iska bedelin, laakiin mar walba suuq meesha imanayo. So mar walba suuq meesha soo aado, adna aad meeshaas dayacday, sababtoo ah waxay kuu noqon doontaa jab badan, waa meesha badan oo khasaari doonta, sababtoo waa dayacday. So markaa suuqa maada waxaa muhiim ah mar walba inaad dayicin order flowga suuqa ama trendiga suuqa, sababtoo wuxuu ku dhismaa waad ogtihiin oo qof inta badan waxaan arkaa dhalinyarta waxa weeyaan ICT traderska buy side iyo sell side marka la raadinayo, waxaad arkaysaa qof kuusoo diraya setup ah suuq order flowgu buy yahay buu sell ugu jiraa, wuxuu ku leeyahay sell side ka target gareynaya. War way baa ku target gareynaya, waaba arkaa suuqii inuu yahay buy eh, see lagu target gareynaya sell side-kaasii targeta? Waxaan waa inaad fahantaa suuqan wuxuu ku dhisan yahay trendigaas ku dhismaya. Okay, haddii aad trendiga kasoo horjeesato, wixii kugu dhacdaa isku dhigay. Okay, trendigan markaa meeshiiusan ka bixin. System allaale systemka doontid bro, order flow iyo trendiga suuqa waa wax weligii hore soo jiray. Haddii aad middaa meesha ka saartana, dee wixii kugu dhacaa markaas ada isku dhigay. Okay, marka trendigu waa number one qodobka aan diidanahay inaad dayacdaan. Trendiga waa order flowga suuqa, waa higher high ama higher low ama lower low ama lower high. Waa sida qeexida cadaanka ah haddaan ku muujiyo inaan ku caddeeyo si aad u fahantid trendiga. Okay, marka waa kaas. Haddii aad meesha ka maqan yahay, aad garanayma order flow meesha uu socdo, so maalinka waxaad trade garaysaa waxba kama jiraan. Laba, key level. Key levelka waxa weeyaan waa point of interest, waa meesha lagu soo laabanayo. Marka suuqu low qaado ama uu low cusub samaysto, waa inuu pullback soo qaataa. Meesha uu imanayona waa lowgii hore iyo highgii uu samaystay dhexdooda inta udhexaysa. So mar retest ay noqon kartaa, marra OB ama gap meelaha ku jira ayaa laga soo trade garayn doonaa. Sida aawadeed qodobkaasi waa muhiim. Inta haddaad isla haysto targetka mar walba waad garanaysaa. Mar walba markuu suuqu sell yahay lowgaa targeta, markuu buy yahayna highgaa targeta. Intaas haddaysan kaa lumayn, waxyaabaha kale aad ku dardarsanayso confirmationka waaba intaas adaa yani ku dardarsanay. Okay, marka midaas waa very important. Basica haddaa ka boodo, aan intaa meel saarin oo aad maalinkaa soo kacdid aanad eegin order flow ma buy baa mise waa sell, xagee loo socdo aanad cadayn, waxaa laga yaabaa suuqaas inaad wax badan waxaweyaan ku rifaadid. So marka qodobada muhiimka ha ka tegin mar walba. Qodobada muhiimkaana suuqa waa inaad ay ku yihiin aasaasi. So saddexdaa qodob markaa soo dhameysid, qodobka trendiga markaa meel saartid, qodobka order yani trendiga order flow same waa. Sidoo kale qodobka u dambeeya wuxuu noqonayaa inaad key levelkii inaad meel soo saarto, meesha uu suuq markaa u socdo. So haddii key level loo socdo, meel hoose kasoo raaci kartaa, laakiin iyada shuruudaa ku xidhan. Haddii meel key level la joogana, meel hoose oo raaci kartaa, laakiin shuruudaa ku xidhan. So that point waa inaa fahantaa. Pointigaasina waa muhiim. Waxyaabaha muhiimka aan dayacana ay kamid yihiin inta badan. Maantana wuxuu noqonayaa intaas muuqaalkeenu. Insha Allah isku daya usbuuc walba inaan idin soo dhigo weekendi kasta mawduuc noocan oo kale ah oo idinka saaciidi doona trading mindsetka, sababtoo tradingkan hadda la xiriiraa mindsetka, sidaad maskaxdaada in badan uga shaqaysan lahayd.